Midna lama habare dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa, admaani laawe.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani aad aragtaan waa magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska baashaalahaya, qayb ay laandhuu iska ciyaarahayaan, qaybo ay shaah cabahayaan. Waa meel hool ahoo maqaaxiya ku jira oo raggan iska baashaalahaya. Waxaa weeye dadka wadnihiisii ayaa karkaray. Waxaa soo galay wiilkaa dhallinyarada aad arkayso ee socda ee khamiiska qaba. Wiilka dhallinyarada khamiiska qabe ee waddada dhex marahaya u dhaxaysa dadku ay fadhiyaan ayaa looga shikiyey inuu qarax wado. Asagii laftiisa wuxuu ka sii shikiyey mid asaga hortiisa soo gelahaya inuu asna qarax wado. Dadku waxaa weeye naxdintii iyo cabsidii iyo balaadii intay ka badatay iyo qaraxii, yaa nin walba maqaaxida markuu fadhiyo xitaa niyad fayow iyo niyad farxale kuma fadhiye, indhataag buu ku jira. Asagii markuu soo cararay ayay kuwana u arkeenba inuu asaga laftiisa waxa weeye uu wax wado. Baxsaa la dhaha meesha saan qiyaasahayo dhinaca laga soo cararaya ilin buu ahaa, xaggana ilin karoo yaroo albaaba ayaa ku yaalay. Raggii marka albaabkaas ayaa isku qabteen, kuwaa isdul fuulay meeshaa, rag badan buu dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale waxaad arkaysaa kuwo nafta ala nafta xanuun badana watay, kuwo waxaa muuqda seexday, istuuray, isagoo ordi buu istuuray, kursi buu ku hoos dhacay. Ma kursi baa wax ka celin duqarax yahay? Waa maya. Marka dadka dhibaato aad u fara badan ayaa ku haysata koonfurta Soomaaliya. Dhibaatadaasna dadkan waxaa u geysanaya dad kale oo Soomaaliyeed oo sidan u gelahaya. Dadkan kale ee Soomaaliyeed ee dadka sidan u gelahaya, ee qaraxyada qarxinaya, ee maqaaxyaha qarxinaya, ee ummaddan sidan u gelahaya, dadkaas waxay raadinayaan diin oo ay leeyihiin diin baan raadinaynaa. Niyahow, diintiibaa waxay noqotay ninba inuu dhinac iskaga kaxaysto. Sideedaba dadka muslimiinta waxaa layna baray muslimka kale muslimka kale dhiiggiisu inuu xaaraan kaay, hantidiisu ay xaaraan kaa tahay, sharaftiisu ay xaaraan kaa tahay, inuu qofka kale muslimkaa qofka kale uu nabadgeliyo. Diinteennina waa nabadgeliyo. Nimankan Soomaaliyeed ee odayaashu ay u waawen yihiin, horta dunida waxa kharibay haddii ay dowlad tahay, la socdo Soomaali Maxamed, dhallinyaroy, dunida waxa kharibay waa odayaal. Haddii uu yahay afduubta iyo kuwan ummadda kharibahaya, iyo haddii uu yahay siyaasiyiinba, dadka waxa isku diri Soomaaliyaday kala geeyey waa oday etaamaa la socotaan. Kuwo diin bay ugu soo gabadeen oo waa kuwan ummadda sidan u geliya ee hadda isku qarxinaya, ee dadku ay kala cararahayaan, ee dhibaatada dadkan haysata, ee waddankoodii ay ku raaxaysan laayihiin, ee waddankood dadku ay ka tahriibahayaan, ee ay oga cararahayaan shaqala-aantii iyo maxaanku dhaha nabadgelye la-aanta, dhammaanteedba waxaa sababay odayaasha Soomaaliyeed. Kuwan diin bay ku hagahayaan dhallinyaray, halaagahayaan oo ay dabka ku shubahayaan oo ay xaabo ka dhigahayaan, oo ay leeyihiin intay meel fadhiisteen oo waddamo ay lacag ka soo qaateen, ayagoo maslaxadoodii danahooda ka raadinaya, waxay ku leeyihiin jannaad gelisaan. Intay shalima derbiye u shidaan oo catir laga keenay Daalibaan sanka u mariyaan, ayaa dadka waxa u wada bidhaamaysa inay wada ay janno gelayaan. Dadkan aad aragteen ee Shabaaba ee dagaalamahaya ee dadka laynaya ee isqarxinaya way sixiran yihiin. Hal qof fayow kuma jiro, dhammaantood waa la sixray. Waxaa sixiray Calidheeri iyo kuwa ka waaweyn baa soo wada sixray. Catir yar baa sanka loo soo mariyaa, daroogana shaaha loogu dara oo ay cabbaan. Qofku marka inuu dhiban iyo in kale iyo cabsi ma dareemahayo. Qaacida yar baan ku siin. Ilmaha qurbaha jooga, maleew qurbaha ku noqda, subabaw ku noqday, iyo ilmaha mooryaanta iyo kuwan hadda Muqdisho maxaan ku dhahaa ee dadka ku laaya dhalinyarada, Dhammaantood kiniini yaroo buluu la dhahay cunaan oy daanka gashadaan. Intuu kiniinigaa afka ugu jiro qofku naxdinta dhan baa ka tegay iyo cabsida dhan wuu daroogeysan, qofku uu dilina iyo wuxuu ku dilina ma garanayo. Sidaa daraaddeed shabaabka ina laynaya wiilasheenna kuweena ah way daroogeysan yihiin. Calidheeriyi raggiisa waaweyn baa soo daroogeeyey, dhammaantoodna sanka wax loo soo mariyey, qaybo ka midana shaaha loogu soo daray, dhammaan way daroogeysan yihiin. Ruux daroogaysan oo cabsanna wax ma garto. Dad cabsan baa laydinku soo daayay, dadkeeni ayaa la sumeeyo laynagu soo daayey. Taa waa taas. Midda kale ee dowladda isku sheegaysa, nin dhallinyaro ah oo ama 35 jir ah ama 25 jir ah ama 30 jir ah ama hadduu u weya 40 jir ah oo dhibaato wado oo waddankan iyo qabyaalad isku diraya ma jiro. Waxa qabyaaladda wada waa odayaal. For example, nimankan hadda Somaliland jooga ee dhallinyarada yararka markay soo ababaan intay diyaaradda u sameeyaan dhahay waa layna laayo, Siyaad Barraa ina baabiiyey oo waa layna mariyey oo sidan baa laydin yeela, ee ka sheekaynhaya xumaanta ee taariikhaha beenta iyo bugaga u sameeyey ee u dhiibahaya waa odayaal waaweyn oo waa Muuse, waa Cire, waxaa weeyaan iyo kuwo kasii wada waaweyn iyo kuwo lasii wada eg. Siyaasadda hadda maamul goboleedyada Jubbaland waxaa kadeedahaya waa Axmed Madow, 70 iyo xogo buu jiraa, 80 buu cagaha lasii gelahaya. Waad aragtay dhibaatada waxa dadku wada waa asaga, qabyaaladu badi yuu barahaya. Markii ay dowladdu wax soo sheegto wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, waa laydinku soo duulay, tolla ayaa iska celiya yaa ree hebelow. Siciid Cabdulaahi Deni waa 60 jir, asna waad aragtay, Puntland baa loo jeedaa buu leeyahay, wuxuu wadaa qabyaalad. Xasan Sheekh Maxamuud aad reerkayga iyo Abgaal baa loo jeedaa, waa kii ku mudaharaadi jiray Xamar unukaale, waa kii dhihi jiray wadan jiray boorarka ee waagii Farmaajo uu ka degi lahaa. Haddana wuxuu leeyahay waddankaa qof iyo cod ayaa laga dhigahayaa ayuu la taagan yahay. Isagaa mar hore diiday inuu waddanku dego qof iyo cod laga dhigay, isagaaba diiday. Marka annaga waxaana wareegiyey siyaasi danaystaa oo calooshii u shaqaystaa oo reer galbeedka iyo carabaha u shaqeeya, iyo nin kale oo danaysta ah oo asagana dhiigga islaamka ka beec mushtare oo ilaahaygii abuurtay iyo nebigiisiba beeniyey, diinna isku sheegayo, indho gudgudano meel fadhiya oo Calidheeriya ragga lamid ah oo wiilal yar yar ahoo kuraya ku adeeganaya oo reebaadeyaala, kuwa beeraha falay, kuwa gela dhaqaalinayay, kuwa waxaan ku dhahay intuu soo urursaday sanka sun u mariyey oo dhahay jihaad iyo jannaad gelisaan, oo dadkoodii kusoo daayo laynayo. Marka dhibaatadan ayaa waddankii ka taagan, waxan baanana haysta, waxaana waxaa sameeyey inta uu ugu yar yahay 60 jir, ooguna wen yahay 80 iyo ilaa 90 jir oo wen yahay ee Soomaaliya kharibay. Qabiilada ree hebel baa nahay, ree hebel baa nahay, ma nin dhalinyara warahay indhahaad kala qaaday, ree hebel baa nahay, qabiil waxa laga sheekeeyo laysdili unbaa nin walba lagu ababiy oo laleeyahay iska celi ree hebel. Inaga inoo jeedaan hantidan iyo maalkadan u jeedaan, laangaab wey, inagaa laandheera, inagaa ka badan, inagaa talinayna. Yaa waxa ka dhaadhicinaya dhalinyarada? Waa odayaal. Soomaaliya waxaa kharibay oo baabiiyey oo murug ka siiyey odayaal. Murug Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha u keeno daacuun, baabah Allah ha ka dhigo. Dadka ayagaa isku diray odayaashaas waaweyn. Ummadda Soomaaliyeed ayaga ayaa dhex dhigay qabyaaladda iyo qurunka meel kasta ay la taagan yihiin. Haddana waxay ka sheekaynayaan waa wax iyagu markaa danahooda khaaska ayay raggaa raadsanayaan, odayaasha ee waxa lagu samaynaya. Marka waxaan leenahay wiilashii yaryarkahaa Soomaaliyeed, ubax ahaa, la rabay inay jaamacado dhameeyaan, la rabay inay bartaan skills, xirfado inay bartaan, la rabay dalkooda inay ku wada raaxaystaan, la rabay in dalkoodu guryo waaweyn aabbayowoodii wax oo wada dhintana kulli ay nolol macaan ay kusoo dunida ay baashaalaan la rabay, kulligood waa ku wada dhammaanaya, ina isqarxinaya, ina qarax ka cararaya, inkaarta ku wada dhacday. Waxa saa u gelina waa odayaashii ayaa waxa u sameeyey. Aad baad mahadsanti.